Kulan wacan oo wanaagsan meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi, oo iminkaba si toos aad u daawanaysaan. Anigu waa Maxamed Cibaar Diiriye ayaa idinla socodsiinaya intuu hawada ku jiro hadduu Allaha uu wada la yiraahdo. Sidii muddooyinkii lasoo dhaafay aad la socoteenba, doorashada Soomaaliya, gaar ahaana kuraasta golaha aqalka hoose, ayaa waxaa ka taagnay dooda aada u fara badan, gaar ahaana marka laga hadlayo hanaanka kuraastaasi iyaduna lagu soo dooranayo. Ilaa iyo iminka gobolada waqooyi ee Somaliland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Koonfur Galbeed ayaana dhaqaajiyey dhinaca dhankaasi doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka. Dhinaca kale Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaysan ka muuqan wax dhaqdhaqaaqa oo ku aadan sidii kuraastaasi iyaduna lagu soo dooran lahaa, halka Hirshabeelle iyadoo laftigeeda weli ay wadaan xuraanka iyo hanaanka kale ee kuraastaasi lagu soo dooranayo, iyadoo markaasi laga digayo khilaafaadyo kala duwan iyo weliba sidoo kale kala fogaanshiyo inay ka dhacaan magaalooyinka qaar, sida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo markaasi iyaduna kamid ah maamulka Hirshabeelle. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ay kamid yihiin dhinaca abaaraha, roobabka iminka da-ay iyo waxyaabo lamid ah ayaan barnaamijka kusoo qaadi doonaa hadduu Alla idmo intuu hawada ku jiro. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Cadow oo madax u ah xisbi siyaasadeedka Daldhis oo kamid ah xisaabta siyaasadeed ee ka dhisan gudaha wadanka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xisbiyada markaasi iyaguna ku loolamaya dhanka kuraasta aqalka baarlamaanka oo iyagu laftigooda fursado badan iminka u arkaa inay ka heli karaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga iyo mar kale. Bal marka guud waxaad warbixin guud inaga siisaa xaaladda guud ee dalka, maadaama aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, iyo weliba sidoo kale goobaha ugu dambeeyey ama waxyaabihii ugu dambeeyey ee iminka dhanka doorashooyinka la xiriira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Cibaar, aad u mahadsan tahay. Daawadayaalka waa salaamaya iyo walaalaha STN TV. Saad sheegtay Cibaar, dalka muddo sanad ku dhow doorasho maaragtay ku jiray ama u diyaarsanaa, laakiin weli doorashadiisii xawli uma bilaaban. Meelaha qaar saas sheegtay waa ka bilaabatay, si habacsanaan ay ku bilaabatay, musuq maasuq iyo maaragtay qaab fiicnayna inta badan waa laga soo sheegayaa. Kuraas badan oo maaragtay ay ku soo baxeen mudnayaal maaragtay ama loo dhacay ama qaab kale ku yimid. Sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka federaalka oo maaragtay kuraasta qaar allaalay ayaa jira, iyo diidmo ka imaanaysa guddiga heer dowlad goboleed doorashooyinka oo iyaguna ku adkeysanaya in maaragtay mudanayaalkii soo baxay yihiin say usoo baxeen oo maaragtay si sharciya ay ku soo baxeen. Dalka guud ahaan abaar ayaa ka jirta, meelo yar ayaa roob aan badnayn uu ka da'ay. Marka xoolaha tiro badan baa dhammaaday, dad baa oon u dhintay, gaajo baa jirta, webiyaalka maaragtay biyahooda aada u yar yihiin. Dhankaasna waxaan maaragtay ka jira culays aada u weyn. Sidoo kaleeto dowlad goboleedyada ruuxooda maaragtay markaad fiiriso dhanka Boosaaso isdiidanaan baa jirta oo maaragtay taliyihii ciidamada maaragtay qayb ka mid ah ciidamada Puntland oo xilkii laga qaaday agaasimihii oo agaasimo kaleeto lagu wareejiyey, taasoo xil gudashadii xilkii laga inuu wareejiye diiday, isla markaasna ciidamada ay isku dayeen inay xal ay ka gaaraan, xalkii ay soo saareenna maaragtay maamulka Puntland oo maaragtay uu ka hor yimid. Sidoo kaleeto saad sheegtay, marka laga reebo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, marka laga reebo, weli Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle weli doorasho kama bilaaban. Maamul goboleedyada madaxdooda qaar ka mid a ayaa weli waxay doonayaan laba arrin ayaa maaragtay danaynayaan. Waa mid oo ah in hal deegaan doorasho maaragtay doorashada lagu soo koobo. Arrintaas waxaa aada maaragtay ugu ololeynaya Jubbaland iyo Puntland, sidoo kaleeto iyo Hirshabelle. Sidoo kaleeto qodobka labaad oo ah in dhaqaalihii doorashada lagu qaban lahaa weli aan la helin. Marka kuwa bilaabay ruuxooda waxaa laleeyahay sababay u bilaabeen waxaa ka mid ah in maaragtay lacag ay lacagta doorashada ay helaan, taasoo weli aanu suuragelin. Marka guud ahaan dalka markaad fiirisid abaaraa ka jira, doorashadu mid xawli ku socota maahan. Waad og tahay bishii toddobaad ay bilaabatay, haddana waxaa la joogaa bishii 12aad. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, 8dii February xilkii inuu madaxweyne kale ku wareejiyahay. Baarlamaanka federaalka iyo midka maaragtay labada gole ee baarlamaanka waxay ahayd 27dii bishii December 2020-kii waxay ahayd inay baarlamaan kaleeto xilka ku wareejiyaan. Waxaasoo dhan ma dhicin. 2 sano ayay dowladda hadda xilka jirtaa ay ku darsatay, taas waa tii Midowga Musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka hor yimaadeen. Waxaa lagu heshiis, waxaa la gaaray oo dadban oo ah maaragtay in qaabkii 2016-kii wax lagu soo xilay dadbanaa in arrinta halka lagu socodsiiyo. Arrimahaas oo dhanna weli waxba kama qabsoomin, oo waxa bilowday iyo qaabkii kusoo baxeen iyo dhammaan mid hadda ka turjumaysa baahida dalka ka jirta mahan Cibaar.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Iminka goobaha qaar doorashooyin baa ka bilowday sidaan wada ognahay, Koonfur Galbeed iyo waxaa kamid a Galmudug iyo weliba sidoo kale ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo iyaguna magaalada Muqdisho lagu doortay. Intii la doortay laftigeeda doodaa ka taagan. Waa tan guddiga doorashooyinka laftigooda ay shaaca ka qaadeen in kuraasta qaarkood dib loo fiirin doono, ra-iisul wasaaruhuna arrintaasi uu soo dhaweeyey. Waxaa jira sidoo kale dad mas-uuliyiin ahaa oo uu kamid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Professor Jawaari oo isaguna sheegay in kuraastoodii iyo tartankoodii iyo waxyaaba lamida isaguna loo diiday oo markaasi sifooyin aan sharci ahayn isaguna loo maray sida uu hadalka u dhigayo. Cabdiraxmaan, haddii dhowrkii kursi ee la doortay iminka dooda intaa lamida ay ka taagan yihiin, sidee lagu dooran karaa kuwa kale? Dooda ka dhalan kartaas intee la egtay?
Cibarow, dood aada maaragtay u adag baa ka dhalanaysa. Horta waxaa xusuusnay dalkan doorashadu gelaya doorasho qofkii coda maahan, doora xisbiyo siyaasadeed ay ku tartamayaan oo mabaadi iyo aragti la gadaya maahan. Doorashadu doorasho dadban weeye, qabiil bay ku imaanaysaa. Marka waxaanad u malaysaa yani madaxdii qaranka ka koobneed oo doorashadu xil saarneed ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedka in maaragtay heshiiskay gaareen iyo habraac ay sameeyeen arrintaas inay maaragtay caqabad tiro badan inay noqotay, islamarkaasna in doorashadii ay 100% ay gacanta u gashay madaxweyneyaasha dowlad goboleedka, hadba say doonaan ay ka dhigaan. Waxaad u malaysaa in ra'iisul wasaaraha dalka inuusan hadda gacantiisa aysan tala aysan ku jirin oo saameyn badan uusan ku lahayn. Isku day tiro badan oo sameeyey oo doorashada in si siman loo bilaabo, loo siiyo, in habraacyada la ilaaliyo, waxaasoo dhan oo marar badan shir jaraa'id ku qabtay ama maaragtay munaasabada uu ka qayb galayay oo ku hadal qaaday, waxaasoo dhan waxba kama suuro gelin. Maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa waxa weeye laba arrin haddii laga fakado dalka nasiib u leeyahay: in dagaal sokeeye laga fakado iyo midda kaleeto ah saad horey usoo sheegnay dalka abaaraha ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka meelo yar laga reebo sida gobollada waqooyi iyo meelo kaleeto yaryar marka laga reebo, dalka wuxuu galay abaar aada u xoog badan. Markii hadda xilli roobaadkii la sugaayey dalka inta badan kama diin. Markii oo xilli roobaadkii lasoo gaarayana mar horeba dad badan oo xoolihii dhaafay magaalooyinkii kusoo qaxayaan, qaar way soo gari laayihiin. Dowlad maaragtay ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto oo isku dayday inay dadkaas ay wax u qabtaan maaragtay oo ilaa hadda aan aragnay ama la sheegay ma jirto. Inkastay jiraan dad dhalinyaro ah ama maaragtay odayaal isxilqaamay oo meelaha qaar biyo qaamin ka sameeyey, meelaha cunto yar gaarsiiyey, arrimahaasuna maaha mid ku filna. Marka markastoo doorashadan sii daba dheeraato, markastoo doorashadu ay musuq maasuq iyo maaragtay jeclaysi iyo maaragtay qaabka ay ku socotana, waa la hubaa maaragtay abaartuna dadka kusii baaba'ayaan, dalka amnigiisu horey u liitay hoos u sii gelayaa, dhaqaalaha dalka aada u liitaa. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay hadda 20 ama 21 qofood ama 20 qofood hadda waxaa soo baxay 275-ta oo maaragtay xildhibaanada aqalka hoose, 54-tii oo maaragtay oo senatarada waa soo baxeen. Marka laisku daro senataradaas iyo inta hadda soo baxday waxay isku yihiin 75 bay isku yihiin. Waxaa dhiman in ka badan 200 iyo waxa dhiman iyo 60, 254. Marka 254 markaas iyo inta hadda soo baxdo kusoo baxday July iyo hadda inta ka dhexaysa iyo weli wax heshiis ku hor jirin, ra'iisul wasaaraha maaragtay oo ku guulaysan waayey in madaxweyneyaasha dowlad goboleedka in dib loo fadhiisto, in arrintii maaragtay wixii qaldamay la saxo, in istaraatiijiyad cusub la sameeyo. Arrimahaas oo dhan waxay tusinaysaa dalkan inuu kusii socdo meel aan maaragtay aan qurux badnayn. Haddii aysan nimankan madaxda oo dowlad goboleedyada aysan isxilqaamin oo Shacabka Soomaaliyeed ayagu ruuxooda ay arrinta faraha la soo gelin, khaasatan bulshada rayidka, diinka, axsaabta siyaasadda, haddaan lasoo horgelin oo lasoo maaragtay faragelin oon pressure ama cadaadis ka badan la saarin iyo beesha caalamka aysan soo gelin, waxaan isleeyahay waxaa laga diidayay xukuumadda hadda jirta 2 sano ayay ahayd inay xilka ku darsatay, isla markaasna ay sheegtay doorasho qofkii cod inay qabanayso. Ma qaban doontay iyo ma qaban doonto waa wax kaleeto, laakiin waxay u muuqataa hadda iyadoon abaalna looga haynin, dalkuna maaragtay mugdi uu kusii jiro, inay labadii sano ay dhaafayso ama 3 sano ay gaari karto sidii hadda wax ku socdaan haddii aanan si degdeg wax looga bedelo.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Iminka waxaa ishaya sidoo kale ergooyinka gobolada waqooyi, gaar ahaana hanaanka loo soo xulayo ama xubnaha soo xulaya dhanka ergooyinka gobolada waqooyi. Waa tan warqad uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi ee garabka isagu taageersanaya gobolada waqooyi ee markaasi lagu codsanayo bal in dib loo dhigay 16-kii kursi ee kale la doonayay iyaguna in la doorto. Haddii khilaafaadku uu halkaa marayo oo xalku ama dhibaataduba ay ka taagan tahay hanaanka ergada loo soo xulayo, si kalena la isugu haysta hanaankii ergooyinkii hore iyagu laftigooda loo keenay, maadaama qorshe uu ahaa in ergooyinka la xareeyo, tababar loo furo, waxa weeye laga warqabo iyo waxyaabo lamid a, aanan la ogeyn ergada iminka wax dooranayso oo meelaha qaar dooda ay ka taagan tahay, sida Galmudug oo la leeyahay ciidan baa wax doortay iyo waxyaabo lamid a. Sidee xal looga gaari karaa arrimaha noocaasi oo kale ah? Sideese lagu xaqiijin karaa ergadu laftirkeeda inay tahay ergadii kasoo jeeday reerka iskale kursiga la dooranayo?
Cibaar, arrintaas aaday u adag tahay. Maaragtay doorashadii horeta Somaliland halkan ka dhacdaba arrimahaas waa la hadalhayay, xagga ergooyinkana culays tiro badan oo ka jiray, laakiin hadda waxaad umalaysaa guddiga federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu maaragtay inay soo saareen in habraaci lagu laabto, la shaaciyo odayaasha shanta qofood ama saddexda oday iyo labada qofood oo bulshada rayidka ka socota, in maaragtay la shaaciyo magacyadooda, kadibna maaragtay la ogaado inay matalaadii ogolaasho ka haystaan qabiilkooda, kadibna ayagu ergada ay soo xulaan. Siyaas taas marka haddii ay hirgasho, waxaan isleeyahay yani markasta horta musuqmaasuq waa jiraya, markasta dhib tiro badan waa dhacayaa, laakiin waxaa laga yaabaa sidii hadda wax u socdaan inay arrintaas yareyso. Laakiin cibaaro, sida hadda wax u socdaan marnaba mid maaragtay hadda xal keenaysa maahan. Ra'iisul wasaaruhu maalin kasta ama asbuuciiba laba jeer, saddex jeer oo loo yiraahdo doorashadu waa bilaabanaysaa ama habraac lasoo saaro oo maaragtay ama waqtiyeyn lasoo saaray, waqtiyeynta waxba aysan ka soconin, ismaqal inaysan jirin, maaragtay shuruuc la ilaalinaya inaysan jirin, wax ka dhexeeya madaxda qaranka ilaalinaya waxba inaysan jirin. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin, uma baahnaa shirar, uma baahnaa warar uu ra'iisul wasaare soo saaro, laakiin waxay u baahan tahay in madaxda dib ay isugu timaado oo wixii qaldamo dhan dib loo fiiriyo. Tusaalahaan oo kaleeto, yani saan hore u sheegay, 100% waxaa iskale awoodda madaxweynayaasha dowlad goboleedka. Madaxweynaha dowlad goboleedkana guddiga doorashooyinka heer maaragtay dowlad goboleed awoodda ugu dambeysa ayaga kule, wixii maaragtay ayagu ay furaanayna samaynayaan. Marka guddiga federaalka ahu dood kastoo soo saaro, inkastoo isagu yahay awoodda ugu sareysa xagga guddiga marka la fiiriyo, haddana in wax badan oo saameyn inaysan ku yeelan karin. Taasna waxaa daliil kugu ah kursigan hadda Jawaari, Professor Jawaari, maaragtay oo horey uga hadlay in maaragtay la boobay ama la boobayo. Waxay guddiga federaalku ay maaragtay ay soo saareen in dib loo dhigo, laakiin nasiib darro saacado gudahooda lagu diiday, laguna soo saaray mudane maaragtay kursigaas matalaya. Kadib haddana guddigii waa kii laalay kursigaas oo habraaci loo maray inuu qaldan yahay sheegaan, isla guddigii maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda ka hor yimid. Marka arrimahaas oo dhan lagu maxallin karo telefon iyo guddiga, labada guddi waa maxallin karaa, waayo labada guddi maaragtay awoodoodu ma balanced maahan, mana madax banaana oo kulligood maaragtay maamulay hoos tagaan. Marka waa in dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku heshiiyaan doorashada bilaabatay qaabka ay maaragtay kusii soconayso iyo in la waktiyeeyo xilliga dhammaanayso, marnaba aan xilligaas aan la gudbi karin, iyo habraac rasmi oo la marayo. Waxaa xusid mudan maaragtay cibaaro in cabasho tiro badan ay ka taagan tahay ergooyinka saad sheegtay, oo ergooyinka qaar laleeyahay waa ama askar la keenay ama waa dadan qabiilkii ka tirsanay. Sidaa daraaddeed sidoo kaleeto waxay mushkila ka taagan tahay in dad badan oo musharaxiin inaysan heli karin waraaqihii ay ahayd inay helaan, sida shahaadadii musharaxnimada oo kursigii maaragtay xirayo oo ama madaxweynaha dowlad goboleedka wato ama sila Soomaaliya ay wadato. Marka arrimahaas oo dhan dalkan mugdiyey ay sii gelinayaan, dhaqaalaha dalka waa sii baaba'ayaa, amnigu waa hoos u sii gelayaa, kalsoonidu waa lumaysaa, mudanayaasha imaan doonaa matalaada ay ka haysan karaan shacabka Soomaaliyeed iyo deegaan doorashadu aaday u yaraa doontaa. Marka waxaan isleeyahay arrintan ra-iisul wasaaruhu maaragtay aada uga jiiftay ama aada maaragtay u gacan bixeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay maanta ra-iisul wasaaruhu go'aan rasmi inuu qaato oo madaxweynaha dowlad goboleedyada laisku keeno oo shir toos oo dhaco, shirkaas oo ajenda saxa iyo wixii kasoo baxa haddana qaabkii loo horgelin lahaa inay mid cad sida qoraxda u muuqato kale u muuqda inuu noqoto. Laakiin sida hadday wax ku socdaan marnaba waxaan isleeyahay sax maahan. Doorashada in la joojiyana cibaaru maaragtay la yiraahdo bal ayada hala joojiyo sida hadda musharaxiinta madaxweyneyaalka ay qabaan oo kaleetana dalkan xal uma ahan. Dalkan waxay ugu jirtaa doorasho ka dhacdo, dalkan xal waxay ugu jirtaa inuu isbeddel yimaado. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasu inay dhacaanna waa madaxda qaranka si hadda u fikirayaan si ka duwan u fikirta ayay ku imaan kartaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu socdaallo ku tegey deegaano ka tirsan maamul goboleedada oo ay kamid tahay Garowe, ay kamid tahay Dhuusamareeb, ay kamid tahay Kismaayo iyo meelo kale oo ra-iisul wasaaruhu uu tegey oo ay kamid tahay Hirshabeelle, oo markaas uu madaxdooda kala kulmay iyaguna bal sidii wax looga qaban lahaa arrimaha la xiriira dhanka doorashooyinka iyo waxyaaba lamid a. Ma kula tahay in doorkii ra-iisul wasaaruhu uu lahaa ee ku aadan dhanka madaxda maamul goboleedyada sidii la rabay uu u ciyaaray, oo markaasi isagu waqti badan uu geliyey si arrimahan doorashooyinka xalna looga gaaro, sidii la rabayna markaasi loo maamulo, hase ahaatee aada moodid caqabado kale oo hoose inay jiraan oo si sax aan u ashacbaxsanayn?
Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu waa saad sheegtay gobolladaas oo dhan uu tegey, laakiin ha tegey waxba kalama soo laaban. Sidii hadda la galayna dabcan inkastousan la wadaagin bulshada Soomaalida usan la wadaagin, laakiin wax kastay ku heshiiyeen waxba kama suuro gelin. Dabcan idaacadaha ama shirar uu qabtana waa jireen meelihii uu tegey oo arrimaha doorashooyinka la dardeed geliyo ay ka mid ahayd, waxaasoo dhan ma iska suuro gelin. Marka waxaan isleeyahay laba arrin ayaa muhiim ah maaragtay inuu ra-iisul wasaaruhu isticmaalo si aniga la tahay. Waa mid oo inuu ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo guddi aada u awood badan oo maaragtay arrimahan maaragtay taga dowlad goboleedyada dharaandhiriya oo ajandeeya maaragtay xaaladda dalka ka jirta iyo doorashada si loo maareyn lahaa. Guddigaasu maaragtay inay tagaan dowlad goboleedyada ajendooyinkaas inay kala doodaan, kadib ayadoo arrinta laisku soo dhaweeyey oo maaragtay waqti tiro badan u baahnayn inay madaxda dowlad goboleedyada inay Muqdisho timaado, kadibna shir maalin ama 2 maalin socda in lagu go'aamiyo wixii heshiiskii hoose oo lasoo gaaray in lagu soo bandhigo, isla markaasna ciddii ka baxda xeerkii qaban lahaa uu diyaar yahay, oon qofna gobol xakumo ama gobol la xakumo in laga yeelin inuu asigu siduu rabo inuu doorashada u qabto ama soo rabo inuu u maamulo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in gacan maaragtay bir ah lagu soo celiyo Soomaaliyeed, gacan doorasho in lagu soo celiyo, hoggaan jilicsan. Cibaaru wuxuu leeyahay kala tag buu leeyahay, dagaal sokeeyuu leeyahay, burbur dhaqaale iyo mid siyaasadeed uu leeyahay, mid amni uu leeyahay, mid cadaaladeed uu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan ayaa hadda meesha ka muuqda, ra-iisul wasaarahana arrimahaasaa ka muuqda. Marka waxaan maaragtay fursadan maaragtay u marinaya ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, yani kalsoonidii oo madaxweynuhu ku siiyey, kalsoonidii maaragtay midowda musharaxiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ku siiyo doorasho inaad qabatida ah oo waqti kooban aad ku qabatida ah, mudane, maysan dhicin. Hogaankaagu inuu jilicsan u muuqataa, wax badan baad xeerisay, isku day tiro badan baad samaysay oo ah in maaragtay adeyg aad iska dhaaftid oo maaragtay doorasho loo dhan yahay oo maaragtay inta badan laga qayb qaatay aad qabatid. Laakiin waxaa laga faa'iidaystay jilaacaasa laga faa'iidaystay ama dhimrintaasa laga faa'iidaystay. Marka waxaa loo baahan yahay xeerar adag oo ama dalku yaallo ama 2020 September ama May heshiiskeedii ama August, arrimahaas oo dhan in dib loogu laabto oo ciddii burisay ama jebisay xeerarkaas lagu heshiiyey wixii qaban lahay haddii hore u diyaarsanaayeenna in lagu qaado, haddaysan diyaarsanayna hadda maaragtay la sameeyo. Laakiin marnaba Ra'iisul wasaare, suuragal maahan doorashadan oo saan kusii socota. Waxay keeni kartaa, saan hore u sheegay, dalkan oo horey u rafaadsanaa oo ciidamo shisheeye joogaan, abaara ka jiraan, oo maaragtay isdiidanaan tiro badan ay ka jirto, inuu gacanta kasii baxo oo intii yareed oo la haystay ay sii kala lunto. Qabaa'ilada iyo qabyaalada oo maaragtay sii xoogaysatay keenaysaa, hub urursi bay keenaysaa, amar diido tiro badan bay keenaysaa. Marka arrimahaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa, ra'iisul wasaare, yani xukun adag oo maaragtay iyo go'aamo adag oo qaadatid ayay ku xiran tahay. Anuu taladaasaan sii lahaa ra'iisul wasaaraha.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa jiray kulamo dhowaan u socday midowda musharaxiinta oo ay ku yeelanayeen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedyo kala duwan oo dhowr jeerana waa ay soo saareen. Sidoo kale waxay aada uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo siyaabaha ay u socdaan iyo walaaca lafahantoodu ay ka qabaan. Dhinaca kale waxa ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ka wada hadleen iyaguna arrimaha dhanka doorashooyinka, iyagoo ku sheegay in kuraasta aqalka hoose iminka boob iyo waxyaabo lamida uu ku socdo, sida hadalka ay u dhigeen xubnaha midowda musharaxiinta kulamadii kala duwanaa ee ay ku yeelanayeen iyaguna magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, markaad eegtid xaalka noocaasi oo kalea iyo weliba sidoo kale sidii looga soo horjeeday guud ahaanba dalka in ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, muddadii horey loo qabtayna iminka ay gabagababa ku dhowdahay in markaasi iyaduna lagu soo afjaro doorasho qof iyo cod iyo waxyaaba lamid a, ma ku muuqataa xalku inuu yahay markaasi iska daba wareeg doorashadii waddankana waqti badan ay sii qaadanayso?
Waxaan islahay, Cibaarow, midowga musharaxiintu fursad weyn ay dayaceen. Fursaddaas oo ahayd markii kacdoonku Muqdisho uu ka bilowday, dowladdii ay ka laabatay labadii sane ku darsatay oo road map kaleeto la jeexay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada loo daayay dalka doorasho inay ka qabtaan. Waxay ahayd arrintaas in markaa lasii xoojiyo oo heshiiska ay dhinac ay ka noqdaan bay ahayd, si maaragtay loo dardargeliyo. Horta marka ciladaas waa fursad ay dayaceen. Fursadda labaad oo maaragtay ay u sameeyeen maamul xumada iyo doorashadu inay say doonto u dhacdo oo sidii rabo laga yeelana waxay ahayd markii aqalkii sare uu ka bilowday dowlad goboleedyada qaar ka mid ah oo qaarba maaragtay aan marnaba aan oran karin wuxuu ahaa doorasho oo hufan ama doorasho wanaagsan wuxuu ahaa aan la oran karin, inay u hambalyeeyeen oo senator kastoo soo baxa iyo madaxweynihii soo saaray u hambalyeeyeen. Taasoo marka aragtida laga qabo musharaxiinta mustaqbalka ayay oo maaragtay ay mugdi gelisay, hoos bay u dhigtay, niyadjab bay ku riday shacabka Soomaaliyeed, kalsoonida ayaga ruuxooda lagu qabi karo inay mustaqbalka dalkan hogaamiyaan maaragtay hoos bay u dhigtay. Marka partial bay noqotay inay muddo ay soo taageerayeen, markii dambeetana ay la fool xumaatay qaabkii wax u socdaan. Marka labadaas arrin marka la fiiriyo, waxaan isleeyahay midowga musharaxiintu maaragtay arrimahaas aaday ugu liiteen. Hadda dooda socoto oo ah in la qaadaco doorashada, aniga waxaan isleeyahay doorashadu inay socotaa xal ku jira. Doorashada in la joojiyo marnaba xal maha, laakiin in la dardar geliyo ay si degdeg horta inay ku dhacdo waa kow. Labo, inay maaragtay hufnaan inay ku dhacdo ama wax wanaagsan kuday in la sameeyo inay wanaagsanaato ah. Waxaan isleeyahay labadaas arrin in xoogga la saaro, inay hadda midowga musharaxiintu ay maaragtay xoogga saaraan si ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedu inay isku yimaadiin oo heshiiskii habraaci horeeto lagu laabto. Waxaa kaleeto xusud mudan, Cibaarow, markii ugu dambeysay oo habraaci ugu dambeeyey ee lasoo saaray oo ahayday inay maaragtay 90% in ka badan la siiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedka ayagu doorashada inay madax bannaan yihiin inay qabtaan. Musharaxiintu berigaas xataa waa soo dhoweeyeen. Waa taas midda haddana sabab u noqotay inay madaxweynayaasha dowlad goboleedu inay doorashada ay ka yeelaan ay guri ay leeyihiin ay rabaan hadda ay u maamulaan. Marka arrimahaas oo dhan bay madaxdaas ay ilduufeen. Marka hadda maanta weli fursad baa jirta. Fursadda jirtaa waxay tahay in la iskugu tago in hadda doorashada maaragtay waddada saxda lagu soo celiyo, in loo maro maaragtay nidaam saxa oo shuruucda dalka ama curfiga dalka uu ogol yahay, oo ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka in arrintaas maaragtay lagu dhiirigeliyo ama laysku keeno oo heshiis cusub ama heshiiskii horeeto in la dardargeliyo, isla markaasna waddada lagu soo celiyo doorashada. Doorashadan waa inaysan 2da bilood ama 3da bilood soo socota.
Hadda February soo socoto kaleeto doorashada waa inaysan dhaafin oo madaxweynuhu ku yimaado. Haddii ay dhaafto, dalkan waxaan is leeyahay muddo dheer baa gadaal loo celiyey. Waxaan is leeyahay waxaa ka imaan kara maaragtay doorashadan oo qaabkan ku sii socoto oo maalinba ama bishiiba 5 ama 10 la soo saaro, 10kaasna ay ku soo baxaan maaragtay qaab oo shaksi iyo shaksiyaad ay wataan, shacabkii iyo deegaan doorasho matalaad oo qofkaas aysan ku soo baxaynin. Marka horta lama filaayo xildhibaano maaragtay oo soo baxaayo oo xalaal ah oo dhinac kasta ka wanaagsan. Waddankan muddo dheerna hadda lagama sugi doono, haddana lama sugaayo, laakiin wixii in la yareeyo, haddaan la baabi'in karin in la yareeyo, haddaan 80% la gaarsiin karin 60% la gaarsiiyo, 60% haddaan la gaarsiin karin 50% la gaarsiiyo, yani in si xaal mastuur ah dalkan isbeddel inuu yimaado oo dowladdan dowladda cusub ay bedesho ama ayada oo yani cusub ay soo laabato ama maaragtay dowlad cusub ay timaado, dalkan intaasay dan ugu jirta cibaarsan.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Isla arrimaha doorashooyinkeenu weli ku guda jirna, waxaad moodaa in meelaha qaar ay ka bilaabatay, meelaha qaarna aanay ka bilaaban. Meelihii ay ka bilaabatay laftigeeda doodaa ka taagan. Waxaa sidoo kale kuraasta la isku haysta ka mid ah taliyaha ku-meel gaarka ee NISA Yaasiin Farey, kursigii isagu uu ku guuleystay oo markaasi guddigu ay sii dalbadeen maalmo dheeraada in la siiyo si baaritaanada kursigaasi ay u soo dhamaystiraan. Jawaari oo kale waa tan meesha laga saaray oo iyada laftigeeda arrinteeda la isku haysta, haddana guddigu la leeyahay dib ha loo celiyo. Koonfur Galbeed guddigeeda doorashada warbixin ay soo saareen horey ay ugu sheegeen inaysan jirin wax dacwada oo ka soo gaartay isla arrimaha kursigaasi. Intii la doortay marka haddii iminka dib loogu celiyo guddigii xalinta khilaafaadka, ishaysigooda iyo isqabsigoodana weli uu yahay mid taagan oon wax xal ah laga gaarin, doorashada kuwa kale oo yimaada oo iyaguna caqabad kale sii dhaliya, goormay noqonaysaa in xal laga gaaro ama goormay noqonaysaa inay soo baxaan xildhibaano aan la isku haysan oo doorashada madaxweynaha u diyaar garoobi kara?
Aniga waxaan is leeyahay, cibaaro, doorasho aan la isku haysan ma dhacayso, iyadoo la isku haysto dhici doontaa. Haddii la yidhaahdo wax hufan oo dhinac kasta ka qurux badan ha yimaadeen, haddii la yidhaahdo ma dhacayso, waan caddahay. Guddiga khilaafaadkuna yacni dad hadda madax bannaan oo go'aamo masiiriya gaari kara maahan. Siday hadda u qoran yihiin iyo siday u dhigan yihiin saas bay ahayd. Laakiin hadda markaad fiirisid, Mahdi Guuleedaa kaga horreeyey ayay hakiyeen oo maaragtay guddiga khilaafaadka. Markii dambe haddana waxay sheegeen inuu process saxa iyo nidaam saxa inuu ku dhacay oo arrintaas ay sax tahay. Haddana waxaan is leeyahay midowda musharaxiinta iyo inay doorashada qaadaceen iyo shirarkaas ayaa kursigan maaragtay Yaasiin Farey dib u sii dhigay oo maaragtay in waqti loogu daray iyo inuu sii jiitamo taasaa sababay. Laakiin mar horeetaba waxay ahaan lahayd in ayagana ay ku dhawaaqaan in kursigaas xor iyo xalaal uu ku soo baxay. Marka cibaaro, lama sugaayo dalkan, guddiyaalkan waa iska magacyo, maahan guddi madax bannaan maahan. Maxkamad dastuuriga dalka kama jirto cid maaragtay ciqaab loogu talagalay cidda arrimahan ku xadgudubtay iyo cid ma jirto. Ciddii dalkan ugu sarreysay oo ama Villa Soomaaliya ah ama dowlad goboleedyada ah ayaa maaragtay ayaa xukunkii ayaa kuraastii dhacaya. Marka Soomaalida waxay tirahdaa lama canaanta caaniga daastay. Ninkaad u dacwoonaysid iyo ninka maaragtay aad ka dacwoonaysid waa isku mid weeye. Marka horta inay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka musharaxiinta taas inay ogaadaan muhiim waaye. Marka laba mid in la kala doorto waaye: waddankan ma foodow gelaya oo maaragtay qof walba ma qorbi soo qaadanaya, waddankan ma kala tegaya? Hadda aad la socotid, waddanka gobol gobol gudbaa ma jiro, gobollada ama degmooyinka diyaaradaha lagu tagaa. Somaliland xaalad gooni ku jirta waad og tahay. Saan kuu sheegaya, Boosaaso waxaa ka socda waad og tahay. Yacni meelo tiro badan waad og tahay. Hadda Jubbaland waxaa ka socda oo gobolkii Jubbada Hoose iyo maaragtay iyo Gedo isma haystaan. Hirshabeelle qaabkii ku soo dhisatay waxaa ka socda waa og tahay. Arrimahaas oo dhan markaad fiirisid, Shabaab iyo dalkan maaragtay dhibaatada ku hayaan waa og tahay. Marka xaaladahaas oo dhan markaad fiirisid, dalku aad buu maaragtay dhibaato ugu jiraa. Ku dar abaaraha, ku dar yani waddamadan Geeska Afrika oo deganeyn, khaasatan dalka Etoobiya oo maaragtay shacabkiisu aad u tiro badan yahay oo siyaasadiisu aysan xasilooneyn, saameyn toganna muddo dheer ku soo lahaa dalkan. Kenya markaad fiirisid oo maaragtay oo ciidamo halkan ka joogaan iyo dalka Soomaaliya si isku yihiin waad og tahay. Marka yacni arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo, dalkan in la kala tago oo intii is haysatay maanta oo awalba kala raaracday haddana inay sii kala tagaan sax maahan. Maanta maaragtay qabaa'ilada oo hubkii ay dib u qaataan oo maaragtay la dhiirigeliyo oo maanta tignico oo cusub la sameeyo oo hubkii ummadda gacanta u sii galo. Arrimahaas oo dhan waxaa sabab u ah doorashaa sabab u ah oo waddanka maaragtay doorasho sax aysan ka dhicin. Waa og tahay, Cibaarow, adduunka oo dhan marka waddamada dhibaatadu ka dhacdo dhan doorashaa sabab u ahayd. 1969-kii dalkan inqilaabkii ka dhacay sabab waxa uu ahaa doorashadii ka dhacday dalka, dowladda reerkaada oo musuq maasuqday oo aad si qaab daran u ayaa militarigii waxay u taagtay inay inqilaabaan. 21 sano militariga dalkii xukumayana burbur oo ku dambeeyey, doorashay ka bilaabatay. Arrintaas waa in hoosta laga xariiqo wey. Rwanda 1991-dii markaad fiirisid oo 1 milyan oo qofood lagu xasuuqay, doorashay ka bilaabatay. 2007-dii dalka Kenya oo kumanaan qofood ee ku dhimatay, waxa weeye arrinta doorashay ka dhacday. Dalka Ethiopia oo maanta maaragtay kumanaan kun oo qofood ay ku dhimatay, barakac tiro badan ka dhacay, weli dagaallo aada u foolxun ay ka socdaan oo lagu soo dhawaaday caasimadii, ra'iisul wasaarihii tuuto gashto maaragtay oo dagaalka hogaaminayo, doorashay ka bilaabatay. Marka waxaa loo baahan yahay, Cibaaro, in madaxdu ay arrimahaas oo dhan iyo taariikhda dib inay u eegaan. Waxa weeye adiga maanta kursiga ku fadhiya, maaragtay haddii hadda lagu daayo waktigeedu waa kooban yahay. Soomaalida waxay tirahdaa waari mayso warkahar. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay si qarannimo u fikirto. Madaxda waxaa loo baahan yahay si soomaalinimo u fikira. Madaxda loo baahan yahay ayaga oo jecel kuraasta inay ka tagaan, ay dalkooda iyo dadkooda u turaan, berri inay ku soo laabtaan ayagoo nadiif ah. Marka arrimahaas oo dhan in la xiriyaa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay, Cibaarow, saad sheegtay dhowr iyo 20 qofood ama 70 iyo intaasoo senataro iyo xildhibaan oo maanta soo baxay, waa 75 marka la isku daro, oo qaarkood la laalay oo inta badan aysan ku soo baxeen oo marnaba wax xalaal la dhihi kara aysan ahayn. 200 iyo maaragtay iyo 54 maanta dhimana ay qaadan karto sanad in ka badan sidii hadda ku socoto inay ku sii socoto. Waxaasoo dhan dalkan dan uma ahan, dan uma ahan, waa caddahay. Hooyada maanta maaragtay biyaalaanta haysa dan uma ahan, carruurta maaragtay ama dusha lagu sido ama gurguuranaya oo maaragtay biyalaanta iyo baahidu haysa dan uguma jirto. Waxa weeye waxaa nasiib darraa hadda markaad hadda fiirisid dowladda federaalka, markaad fiirisid dowlad goboleedyada, marka laga tago war iyo maaragtay in dalka marka jirta inay sheegaan, ma jirto ummad ay u gurmadeen haba yaraatee oo baahidooda ay wax ka qabteen ama hadda ay hadal hayaan ma jirto. Marka laga reebo maaragtay wax yar oo sandareerto ah oo la oran karin maaragtay waxbay tireen hadda Kismaayo agaarkooda ka dhacay. Marka waxaan maaragtay aan maaragtay ku talinaya waa dalkan maanta badbaado u baahan yahay, maanta go'aamo cadcad baa loo baahan yahay. Go'aamahaas cadcad oo loo baahan yahay waa kuwa dalka badbaadinaha inay noqdaan. Marka adiga ma tahay qof oo saameyn leh, madaxweynaha dalka ma tahay, ra'iisul wasaare ma tahay, madaxweyne dowlad goboleed ma tahay, maanta waxaa loo baahan yahay sida hadda xaalku yahay si ka duwan inuu timaado. Taasna waxay ku imaan kartaa tanaasulaad inay yimaadeen iyo wax aad aad ugu dhib qabtay u jeceshahay inaad danta dalka iyo dadka uga tanaasulto.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, Jubbaland sidaan ognahay waxa ay la daalaadhacaysaa abaaraha ka jira guud ahaanba gobolada ee Jubbaland ay maamusho, oo haba ugu darnaato Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kale ee gobolka Gedo oo kale oo markaa xaalkeeda weli ay la tacaalayso. Puntland arrinta Boosaaso iyo weliba sidoo kale mashaariic kale oo markaas iyaduna ay wado xaaladeeda waa haysataa. Waxaadse moodaa labada maamulba in iyagu ay isgarabsanayaan, sidoo kalena dhinacooda aanay waxba ka socon ku aadan arrimaha dhanka doorashada, xataa marka dib loogu laabto ama loo fiiriyo saansaanta guud ee dhanka doorashada ee laga dareemayo gobolada kale, haddii ay tahay musharaxiin gaaraya, siyaasiyiin iyo waxyaabo lamida intaba. Maxay tahay waxa Jubbaland iyo Puntland iyagu u gaarka ah ee markaasi ay u taabagelin layihiin arrimaha doorashooyinka? Mase jiraan wax wada hadala oo u socda iyaga iyo xukuumadda?
Markasta horta wadahadal waa jiraa oo xukuumaddu markasta xiriir ay la leedahay labada maamul ama maamulada dhan. Maxay doorasho u bilaabi lahayiin? Waxaan malaynayaa qoray inaan u soo xusay. Waxay u bilaabi lahayiin laba arrin ama saddex arrin oo ugu muhiimsan. Waa kow, in hal deegaan doorasho laga dhigo, maadaama Axmed Madoobe usan doorashada Garbaharey ka dhacayso uusan maamuleynin oo maaragtay heshiis la gaaray uu sheegayo in doorasho uusan Axmed Madoobe saameyn badan uusan ku lahayn in halkaas ka dhacdo. Yani marka sidaa daraaddeed wuxuu danaynayaa, maadaama doorashadii ay daba dheeraatay, maadaama xilliyadii la ballamay muddo badan dib loo soo dhigay, raacyo cusub iyo waqtiyaal cusub la sameeyey, wuxuu quudaraynayaa doorashadu hal deegaan doorasho ay noqoto oo isagu maamulo Kismaayo ay ka dhacday waa kow. Labo, lacagihii doorashada loogu talagalay beesha caalamka ay bixinaysay aysan bixinin oo iyadana shuruuday ku xireen wax inay bilowdaan, lacagahaasoo weli bilaaban. Qodobka saddexaad oon isleeyahay sababa uu yahay waxay tahay maadaama cid dhinacyadii doorashada bilaabeen, qaybta oo aqalka hoose bilaabeen, qaabkay u bilaabatay si u jiitamaysay ruuxooda ay tahay si loo baahnaa aysan ahayn, ayaguna waxa laga yaabaa inay quudaraynayaan in dib laisugu yimaado oo wax lagu hesho. Puntland iyo Jubbaland u gooni ah oo waxaad la socotid, Jubbaland Puntland oo dhistay maaragtay, dalkana dal oo maaragtay muddo dheer burbursanaayo oo qaab maaragtay ama qaraabanimo ha noqoto ama qabiil ha noqoto iskugu xirxiran ayaad u malaysaa inuu yahay. Marka barnaamij siyaasadeed baa ka dhexeeya oo maaragtay Puntland waxay ilaalisaa ummadda Soomaaliyeed ka soko wadanaha Jubbaland ay ilaalisaa, Jubbalandna sidoo kaleeto waa sidaas. Waxaa la socotaa markaad dowladda federaalka ay Axmed Madoobe la dagaalantay oo ay doonaysay inaysan aqoonsanin doorashadiisii ka dhacday Kismaayo. Puntland waa dowlad goboleedkii ugu muhiimsanaa oo arrintaas ku garab istaagay madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaasna markii dambeeto ay ku guuleystay oo wadahadaladii in Axmed Madoobe dib loo aqoonsado, inkastoo dowladdu xilligii aqoonsatay lasoo dhaafay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasa ka dhexeeya. Waxaa kaleeto ka dhexeeya doorashada dhici doonta in ay saameyn ay ku yeeshaan madaxweynaha imaan doona iyo ra-iisul wasaaraha imaan doona, inay labaduba ay saameyn togan ay ku yeeshaan. Taasna sababaha isku soo dhaweynaya ka mid tahay arrintan. Waxaa kaleeto dib isku dhigaya waxaa ka mid ah Puntland ruuxeeda doorashada ka dhacaysa Boosaaso. Waxaad u malaysaa in madaxweyne Deni saameyn badan uusan ku lahayn. Taasna waa sababaha hadda uu taliyihii ciidamada halkaas FDS saas u ah in la bedelo maaragtay uu bedelay si uu maaragtay doorashada dhowr toban kursi halkaas taallo oo madaxweyne Deni uu maamulkiisu uu gacanta si rasmi ugu qabto. Taasna maaragtay waa waxyaabaha arrimahaas ayay ka mid tahay. Dhinac markaad ka fiirisid, Deni xaq wuxuu u leeyahay inuu taliyo bedelo oo uu taliyo kale ku bedelo. Istimadu go'aanay gaareen maaragtay oo qaab ay wax ku xalinayaan. Taasna maaragtay dowladda goboleedka Puntland waa u cuntami weysay. Aniga shakhsiyan iyo ka siyaasi ahaan isma lihi odayaashu arrintay gaareen waxay kii ugu wanaagsaneed, xalkii ugu wanaagsanaa u ahaa. Yacni ciidan maamul ku hoos nool oo maaragtay hubaysan oo dowlad ku hoos nool, yani sax marnaba maahan. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inuu dhiig ku daadan inuu maaragtay maamulkaas shaqeeyo, ciidanku inuu noqdo ciidan maamulka hoos yimaado, maamulku inuu noqdo dowladda federaalka hoos yimaada. Marka arrimahaas oo dhan maaragtay waa arrimo maaragtay dalka guud ahaan ka jira. Ciidan noocaas oo kaleeta hadda ciidankan ciidan Maraykanka oo tababaro oo gacanta ku hayo oo ahaa. Somaliland sidaas oo kaleeto ciidan noocaasa ka jira, Danab dhinaciisa koonfurta ciidan noocaasa ka jira, Muqdisho iyo agaarkeeda oo meelo kaleeta ka amar qaata. Marka arrimahaas oo dhan dalka culays ku yihiin. Marka yani marka laga tago in arrintu ay siyaasadaysan tahay Boosaaso, marka laga tago, haddana waxaan isleeyahay waxa weeye in ciidamadaas inay noqdaan ciidamo oo maamulka meesha ka jira yani ka amar qaata aaday muhiim u tahay. Haddii kale kadib waxay noqonaysaa yani magaalo aada xukuntid oo haddana aad qolo kaleeto kula xukuntay noqonaysa. Marka siyaasaddu waa meesheeda, arrimaha dani meesha oo lagu tumayo ah in doorashada meeshaas ka dhacayso asiga uu maamulo soo rab ka yeela waa meesheeda. Yani in la kala aargoosi iyo dagaallo qabiil oo muddo meesha kasoo jiro hadda dadku inta badan isku ku baraarugsanay oo horey meesha ugu jiray waa meesheeda. Laakiin isku soo celceli, waxaan isleeyahay sababaha doorashada dib u dhigay oo labada maamul goboleed aysan weli u bilaabin marka laga reebo senataradii, waxaan isleeyahay inay arrimahaas ay bilow ka yihiin.
Waayahay Cabdiraxmaan, isla arrimahaas marka dib loogu noqdo iminka aad ka shanqarisay, waxaa kamid ah In aysan ku qanacsanayn maamul goboleedyada in laba magaalo wax lagu qabto, hal magaalo lagu soo koobo, gaar ahaana Jubbaland iyo Puntland, sida aad hadalka u dhigtay. Soo taa dib uma furayso in dib loogu noqdo heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar ee markaasi iyaduna la kala saxiixday oo ahayd in laba magaalo lagu kala qabto? Taas suuragal ma tahay in mar kale dib loo furo isla heshiiskaasi? Haddiise la furo, soo uma muuqato in mar kale ay soo baxayaan waxyaabo kale hala bedela iyo ha lagu dara iyo waxyaabo la mid oo dooda hadda kadib iyaduna sii dheeraan karta?
Waa macquul horta in la bedelaa kuma sahlana, waayo heshiiskaas wuxuu sharciyo tiro badan oo haystay oo baarlamaanka berigaas jiray ayaa ansixiyey oo maaragtay waa wuxuu ahay heshiis baarlamaan ayuu ahaa. Marka baarlamaankiina hadda maanta ma joogo, waxba kama bedeli karo. Marka heshiiskaas in la bedelo wuxuu aad aad u culays ku keenayaa. Keliyana maahan Puntland, Jubbaland cidda doonaysa hal deegaan doorasho ay dhacdo. Hirshabeelle oo kaleeto oo maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Gudlaawe in dhawaalaba culays ku haystay Beledweyne, asiga ruuxiisa wuxuu doonayaa, wararkaan helayno, in hal deegaan doorasho inay ka dhacdo doorashada. Marka arrimahaas oo dhan, marka haddii heshiiskaas lagu laabto, marka caqabado tiro badan baa imaanaya. Qolo tiro badan oo hadda heshiiskaas xeerinaysay ma xeerin doonaan oo wax kaleeto ku soo ay ku darsan doonaan. Marka dhibaato kaleeto dhalinaya. Marka waxaan is leeyahay heshiiskaas in lagu laabto aad u adag tahay. Waxa wanaagsan hadda aan tala ku bixinaya ummadda Soomaaliyeedna, dabcan aqoonyahanadooda ku talinayaan labada deegaan doorasho in doorashada ka dhacdo. Yacni cibaaro xaqiiqda markaad fiirisid, dadka hadda ergada wax dooranaya waa dadka yar 30,000 oo qofood, 28,000 oo qofood. Inta hadda doorashadu ay maaragtay ay socoto, marka laga soo bilaabo July iyo hadda marka laga soo bilaabana, waxa weeye waa 5 bilood, 6 bilood iyo ay hadda maaragtay doorashadii socota. Adduunka doorashada ka dhacda, Maraykanka hadda 300 intaasoo milyan, doorashadu saacadaa lagu qabtaa. Maaragtay Nigeria oo 180 milyan ka badan saacadaa lagu qabtaa. Masar 90 intaas yani saacada yani. Marka Turkey waad ogeeday, waa saacada waxaweye. Marka dhibaatada jirta, cibaar, waxay tahay madaxda dalka ka talisa doorasho inay qabtaan marada. Madaxda dalka ka talisaasu ma ahan dad maaragtay ku toosan, yani matalaaday ummaddu u hayaan maahan. Niman ayagu dabcan ismatala waa niman ismahadiyey oo maaragtay hadalka ugu dambeeyey midka ugu horeeyaba ayagu iskale, inta kaleetana u arkay inay ayagu shaqaale u yihiin. Waddankan inay doorasha ka dhacdo oo laba deegaan lagu heshiiyey ka dhacdo culays maahan. Culays in laga dhigana waxa weeye waa dhibaato kaleeto keenaysa. Marka waxaan leeyahay ama maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, laba deegaan doorasho ka badanaa doorasho lagu qaban karay, labaa lagu soo koobay 2016 maadaama doorasho qof codan la qaban waayey. Doorashadii 2016-kii dadbaneed lagu laabtay oo 50-kii qofood 101 laga dhigay, oo hadda ruuxeeda ay nimankan dowlad goboleedu ay xeeleeyeen, ay yidhaahdeen saddex meelood oo laba meel haddii ay ergadu la helo xataa doorashadu waa ansaxaysa ay yidhaahdeen, oo 101 ay ka tageen. Labadii deegaan doorasho oo hadda ka hor 2016 hal deegaan doorasho ay ahayd, maanta oo hal deegaan doorasho lagu dhigay, haddana hadday yidhaahdeen hal deegaan doorasho lagu soo celiyo, yacni waxay ku tusinaysaa in qof maanta oo dhan ordaya laakiin aanan horey u ordaynin, meeshuu taagnaa uu ku boodboodaya inay madaxda dalku ay tahay aadayna ceeb u tahay. Tusaalahaan oo kaleeto, hadda Puntland oo kaleeto iskuday samaysay oo ah golihii deegaanka inay bal ay tijaabiso inay doorasho qof iyo cod ay qaban karaan. Dhowr degmay ka qabteen, waa ku guuleysteen. Taas waxay ku tusinaysaa cid kasta oo meel ka talisa hadday doonayso ay dhab ka tahay inay doorasho qabato, xataa doorasho qof iyo cod ay la qaban karto. Marka waa nasiib darro, aad bay maaragtay ay u liidataa dalkan, baaba ay ku tahay dalkan, sharaf dhac ay ku tahay dalkan, dhaqaalihiisa culays bay ku tahay dalkan, midnimadiisa culays bay ku tahay dalkan, maaragtay ilbaxnimadiisa culays bay ku tahay in hal deegaan doorasho in lagu laabto oo haddana 28,000 oo qofood oo maaragtay oo ergo oo maaragtay Soomaaliya oo ilaa 20 milyan meelaha 21, 20 milyan inta udhexeysa laga soo qaaday, in haddana la yiraahdo doorashadoodu waxay ku dhammaanaysaa intaasoo sano oo lama maarayn karo, in la yiraahdo oo la yiraahdo laba deegaan doorasho lama maarayn karo, waa daciifnimo ay qabaan nimankaas odayaasha oo dalka horboodaya, mustaqbalkana bar madow bay ku noqonaysaa.
Marka waxaan ku talinaynaa in labadaas deegaan doorasho muran la gelin, doorashaduna si deg deg ay ku bilaabato kuna dhammaato asbuucyo gudahood. Waa talada ugu muhiimsan oo qof kasta oo Soomaaliya waxgarad uu bixin lahaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn, dalka abaaraha ka jira, goobaha qaar roobab iyo waxbaa ka da'ay, weli xaaladdu ma sahlana oo meelaha qaar aad baa looga cabanaya xaaladooda sida ay tahay, gaar ahaana abaaraha iyo waxyaabaha lamidka. Maxay tahay marka adiga iyo xisbiga Daldhis iyo guud ahaanba dadyogo kale waxyaabaha markaasi abaaraha aad ka soo jeedinaysaan ama aad u soo jeedinaysaan guud ahaanba bulshooyin kala duwan?
Cibaaro, aad u mahadsan tahay. Waa fursadan aadka u muhiimka ah anoo kaga faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa inaan saddex qolo aan fariin u diro, inaan maaragtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo maamuladooda inaan fariin u diro oon dhaho: war dadkiina ka warqaba, abaar aad u xun baa jirta, roobabka daay aad bay u yaryihiin, lama sheegin inta badan meel roob intuu ku da'ay mar labaad uu ku da'ay. Marka waad garan kartaa dhul muddo dheer abaar ahaa markuu roob yar ku da'o oo haddana uu roobkii mar kaleeto uusan ku celin, waxaa ka soo baxaa iyo biyaha meeshaas galay nacfigay leeyihiin aad buu u yaryahay. Marka dadka yaysan idinku hoos dhammaanin, xooluhu yo idinku hoos dhammaanin. Markaad hadda fiirisid, waxaan arkayay fideoyaal meela laga soo duubay oo yacni boqolaal xoolo ah oo ari ah oo u badan maaragtay ay ku dhammaadeen oo ayagoo meyd oo roob ku daayan arkayay, oo maaragtay dadkiisiina ay qaarna ay baabeen, qaarna ay ka hayaameen. Marka waa nasiib darra haddaad adiga gobolka ka tirsan ama degmada ka tirsan aad ka warqabi weysay dhibaatada ka jirta. Haddii aad ka warqabtid ood waxba ka qabanna waa kasii daranta. Marka waxaan leeyahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulada hoose ayaga hoos yimaada arrintaas dhulka ha u lahaadaan, shacabka ha abaabulaan, dadka ganacsatada ha abaabulaan. Marka arrintaas maaragtay istiraatiijiyadda fogka laga lahaado oo 6da bilood iyo 7da bilood oo soo socota iyo dadkaas iyo xoolahaas loo badbaadi lahaa. Qolada kaleeton u diraayo maaragtay fariinta waxay tahay waa ganacsatada iyo maaragtay iyo qurba joogga oo muddo dheer baa dalkan uu ku soo taagnaay oo tiirar u ahaa. Walaalayaal, dadkiina waa baaba'ayaa, qaar badan waa baabeen, dadka xoolihii baa dhaafay. Marka hal hal doolar haddaad $1 oo bixisid maanta ama dollar aad bixisid waxbay u taraysaa. Marka qurba jooggaas inay maaragtay gobol waddan kasta maaragtay inay is abaabulaan oo cid aan dadka iyo dalka aan lagu helaynin oo guddiyo aad samaystaan oo dhaqaale aad iska aruurisaan oo dad aad soo dirtaan oo maaragtay aad baxsi samaysaan ama research oo meelaha ugu daran aad maaragtay aad xafiisyo aad ka furataan oo dadkaas aad biyo iyo cunto aad la gaartaan iyo idinka iyo ganacsatada iskaalmaysanaya. Qolada ugu dambaysan baaq u diraya waxa weeye hay'adaha maaragtay localka iyo kuwa caalamiga iyo dowladaha maaragtay wax taakuleeya. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa dhiban yihiin, sababna waxa u ah waa laba arrin oo weliba hal mid ay ugu muhiimsan tahay, waa dowlad la'aanta ama musuq maasuqa maaragtay 30kii sano ugu dambeysay dowlad la'aan iyo dowladihii jiraba aysan ku guuleysan dalkan inay dowlad adag oo shacabkooda iyo dadkooda matala aysan maaragtay gacantaysa ku dhigin. Taas waa qodob. Ururada maaragtay hubaysan dalka ka jira ayaguna dhibaateeyey isku socodkii ummadda iyo wax wada qabsigii, taasna yani waa mushkilo kale. Marka beesha caalamka iyo dadka kuwa deeqaha bixiya waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay gargaar bini'aadinimo inay la soo gaaraan, in maaragtay aan la sugin intay dadku ka dhammaadaan oo TV-ga aad ka fiirsataan oo maaragtay qolfoof dad dhintay ama dad maaragtay fuuq baxay ama maaragtay aad sawireen dad ka qaadaan aad meelaha ku baahin lahaydeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay idin mahad celin lahayday iyadoon heerkaas la gaarin inaad maanta aad arrimahaas aad ka hortagtaan oo gargaar gaarsiisaan meelaha looga baahan yahay, wada shaqayn aad la yeelataan maamulada meelahaas ka jira iyo sidii meelaha ugu daran arrintaas loo maamuli lahaa. Aad iyo aadaan maaragtay STN iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Cibaar waan idinku mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan oon maanta aan uga faa'iidaystay dalka xaaladiisa iyo hadday ahaan lahayd abaaro, hadday ahaan lahayday doorashooyinka iyo hadday ahaan lahayday maaragtay inaan taladeena Soomaalinimo ama siyaasadnimo aan ku darsano halka dalkan iyo dadkan ku fiicnaan lahaa inuu jihaysto.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan Cadow oo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena guddoomiye ka xisbiga Daldhis ee siyaasadeedka kamid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya, oo igu warramaya barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN aad si toosa iminkaba uga daawanayseen. Anigoo Maxamed Cibaar Diiri ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena dambe, annagoo isku duuban, nabadgelyo.